Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararkii ugu dambeeyay arrimaha caalamka. Waa barnaamijkii koowaad ee maanta aynu ku kulmayno. Qodobada xiisaha leh aan idiin soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah dowladda Ruushka oo Iiraan gaarsiisay mid ka mid ah taageeradeedii militari ee ugu xoogganeyd, taas oo ay ku jiraan qalab casri ah, tiknolojiyad dagaal oo muhiim ah, islamarkaana si weyn cabsi ugu beertay Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba muxuu yahay qalabkan Iiraan la gaarsiiyey? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Bakistan waxa ay soo bandhigtay gantaalka casriga ah ee Faatix 3, kana yaabiyey dunida. Awoodda militari ee cusub ee Bakistan ayaa sanadihii lasoo dhaafay noqotay mid xawaaro sare ku socota. Haddaba gantaalkan muhiimadiisu intay gaarsiisan tahay, halkees ayuu gaari karaa? Dowladda Iiraanna waxa ay ballaarisay shabakadaheeda sirdoon ee dalalka Carabta, iyadoo maanta oo keliya dowladda Baxrayn ay gacanta ku dhigtay ku dhowaad 50 basaas oo u shaqaynaysa dowladda Iiraan. Haddaba xubnaha weli qarsan halkee ayay la egyihiin? Sidee dowladda Iiraan shabakadaheeda sirdoon ugu baahisay dalalka Carabta ayaan eegi doonaa saaxiibayaal, iyo sidoo kale waxyaabaha fududeeyey in dowladda Baxrayn ay markaasi sidan ugu fududaato in shabakad sirdoon oo intaa la eg lagu beero gudaheeda. Qodobada ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena saaxiibayaal, u diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Hase ahaatee intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan janaalkeena oo aad subscribe noo saartaan, islamarkaana muuqaalkana aad la garaysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aan ku bilaabay, dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay bilowday inay Iiraan u dirto qeybo muhiim ah iyo agab loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, si looga caawiyo dibudhiska iyo xoojinta awoodda militari ee Tehraan, sida uu qoray wargeyska The New York Times. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in taageeradan militari ay kusoo aadayso xilli Iiraan ay wajahayso cadaadis weyn oo kaga imaanaya reer galbeedka iyo sidoo kale xiisadda sii xoogaysanaysa ee ka jirta Bariga Dhexe. Ilo diblomaasiyadeed iyo saraakiil reer galbeed ah ayaa sheegay in Moscow ay Tehraan siinayso qalab iyo tiknolojiyad lagu horumarin karo droniska dagaalka iyo kuwa sahanka sameeya, kuwaas oo muhiimad weyn u noqday dagaalada casriga ah. Iiraan ayaa sanadihii dambe si weyn u horumarisay warshadaheeda droniska, iyadoo diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn ay noqdeen qaybo muhiim ah oo ka mid ah awoodda militari ee dalkaasi. Droniska Iiraan ayaa lagu arkay dagaallo iyo xiisado ka dhacay dalal badan oo gobolka ah, waxaana reer galbeedku marar badan ay ku eedeeyeen Tehraan in ay hub iyo dronis u dirtay kooxo xulafadeeda ahaa. Dhanka kale, xiriirka Ruushka iyo Iiraan ayaa si weyn u xoogeystay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Labada dal ayaa iska kaashanaya dhinacyada militari, amni iyo dhaqaale, iyadoo Moscow iyo Tehraan ay isku dayayaan inay iska caabiyaan cadaadiska iyo cunaqabataynta reer galbeedka. Falanqeeyaasha arrimaha caalamiga ah ayaa sheegaya in gantaaladan cusub ay muujinayaan heerka iskaashi ee sii kordhaya ee labada dowladood, gaar ahaan dhinaca tiknolojiyadda militari, waxayna sidoo kale ka digayaan in taageerada noocan ah ay sare u qaadi karto walaaca amni ee gobolka iyo tartanka hubka ee sii xoogaysanaya. Ilaa iyo hadda dowladda Ruushka iyo sidoo kale Iiraan si rasmi ah ugama hadlin faahfaahinta warbixinadaas, balse wararka soo baxaya ayaa si weyn u soo jiitay indhaha caalamka, iyadoo dalalka reer galbeedka ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyada militari ee Moscow iyo Tehraan. Ruushka ma uusan bilaabin taageerada militari hadda, balse horeyba Iiraan waxa ugu diray qalab militari oo casri ah, gaar ahaan qaybo iyo tiknolojiyad lagu hormariyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, nidaamyo isgaarsiin oo loo adeegsado hubka casriga ah, qalab militari markaasi oo ka caawiya saxnaanta weerarada iyo xakameynta droniska. Qaar ka mid ah warbaaxinada markaasi warbixinada reer galbeedka iyo warbaahintooda ayaa tilmaamaya in Raashiya ay si tartiib tartiib ah u kordhisay taageeradan tan iyo markii xiriirka labada dal uu aada u xoogeystay dagaalada iyo xiisadaha caalamka awgooda. Ruushka ayaa sidoo kale Iiraan siiyey taageero sirdoon oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sawiro iyo xogo laga helay satelliteska ama dayax gacmeedyada, macluumaad ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidan iyo sidoo kale xarumaha militari ee gobolka, ka caawinta markaasi ee falaqayntooda bartilmaameedyada weerarada. Si kastaba haatee, arrintan ayaa markaasi ku soo aadaysa iyadoo xiisadda Bariga Dhexe ay sii kordhayso, islamarkaana Iiraan iyo Maraykanka ay isweydaarsanayaan weeraro culus. Dowladda Bakistaanna waxa ay si rasmi ah usoo dhigtay gantaal cusub oo casri ah oo ay gudaha dalkeeda ku farsamaysay, kaas oo lagu magacaabo Fati 3. Gantaalkan oo nooca cruise missile-ka ah ayaa markaasi leh awood sare iyo xawaare ka dheereeya codka.
Taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah hubka ugu casrisan ee Bakistan ay sanadihii dambe soo saartay. Soo bandhigista Faatix 3 ayaa kusoo aadaysa xilli gobolka Koonfurta Eshiya uu ka jiro tartan dhinaca awoodda militari ah, gaar ahaanna u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya. Khubrada amniga ayaa sheegaya in Bakistan ay dagaal xoogan ku bixinayso horumarinta hubkeeda gudaha si ay u yarayso ku tiirsanaanta hubka dibadda laga keeno, islamarkaana ay u xoojiso difaaceeda qaran. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in Faatix 3 uu awood u leeyahay in uu si sax ah u gaaro bartilmaameedyo fog, isagoo ku socda xawaaro sare oo adkeynaya in nidaamyada difaaca hawada ay si fudud u qaataan ama markaasi joojiyaan. Dowladda Bakistan weli si rasmi ah faahfaahin uma aysan shaacin dhammaan xogaha farsamo ee gantaalka, balse warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in uu qeyb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu casriyeynayo ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Muuqaalka lagu soo bandhigay gantaalkan cusub ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, iyadoo taageerayaasha Bakistan ay ku tilmaameen tallaabo muujinaysa horumarka tiknolojiyadda militari ee dalkaasi. Dhanka kale, falaqayaasha siyaasadda iyo amniga gobolka ayaa ka digaya tartan cusub oo markaasi sii kordhaya oo sare u qaadi kara xiisadaha ka jira gobolka, gaar ahaan marka ay jiraan khilaafaadka soo jireenka ah ee Bakistan iyo Hindiya. Bakistan ayaa horey ugu guuleysatay sameynta gantaallo iyo diyaarado dagaal oo gudaha lagu farsameeyey, waxaana Faatix 3 loo arkaa astaan kale oo muujinaysa sida Islaamabad ay u doonayso inay noqoto awood militari oo si weyn iskugu filan mustaqbalka dhow, islamarkaana ka maaranta qalabka militari ee dibadda laga keeno. Islaamabad waa dowladda keliya Islaam ah ee haysata hubka saameynta badan ee halista ah ee nukleerka. Ugu dambeyntiina, dalka Baxrayn, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqday in la fashiliyey urur ay sheegtay inuu xiriir la lahaa Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah Iiraan, islamarkaana lagu saleeyey fikirka Wilaayat al Faqiih ee Iiraan, iyada oo howlgal ballaaran oo amni lagu qabtay 41 qof oo looga shakisan yahay in ay ka tirsanaayeen ururkaasi. Sida lagu sheegay warbixinta dowladda, baaritaano sirdoon oo muddo socday ayaa lagu ogaaday in kooxdan ay ku lug lahayd abaabul iyo howlo loo arko kuwo khatar ku ah amniga gudaha ee Baxrayn, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey in ay lahaayeen xiriir dibadda ah iyo isku xirnaan fikradeed oo lala xiriirinayo kooxo ka shaqeeya danaha Iiraan ee gobolka. Saraakiisha amniga ee Baxrayn ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay xubnaha uu ahaa mid si taxadar leh loo qorsheeyey, laguna guulaystay in si nabad ah loo xiro, iyadoo oo aan lasoo sheegin wax iska caabin ah oo weyna. Dowladda ayaa arrintaas ku dartay markaasi in baaritaano dheeraad ah ay weli socdaan si loo fahmo baaxadda shabakadda iyo sida ay u shaqeyso. Dhanka kale, Baxrayn ayaa marar badan horay ugu eedeysay Iiraan iyo kooxo la shaqeeya inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha dalkeeda, halka Tahraan ay si joogta ah u beenisay eedeymahaasi. Arrintan cusub ayaa sii kordhin karta xiisadda siyaasadeed iyo amni ee u dhexeysa Baxrayn iyo Iiraan, gaar ahaan gobolka Khaliijka oo horey buu ahaa mid xasaasi ah. Ilaa iyo hadda dowladda Baxrayn ma aysan shaacin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan dembiyada rasmiga ah ee lagu soo oogayo xubnaha la xiray, balse waxaa la filayaa in maxkamadeyn iyo baaritaano rasmi ah ay dhowaan bilaabmaan. Warbixino amni iyo falaqeyn siyaasadeed ayaa muujinaya in Iiraan ay muddo sanada ah si tartiib tartiib ah u dhistay shabakad sirdoon oo qarsoon oo markaasi saameyn amni oo ku fidaysa qaar ka mid ah dalalka Carabta, taas oo lagu eedeynayo in ay ka shaqeyso ururin xog, saameyn siyaasadeed iyo taageero kooxo lala xiriirinayo danaha Tehraan ee gobolka. Dhinaca kale, markaan eegno arrintan, waxaa sii xoojinaya saameynta kooxaha Shiicada ee Iiraan ay isxigaan ay ku leeyihiin amaba ay ku badan yihiin dalkan yar ee Baxrayn. Shiicada ku nool gudaha dalka Baxrayn ayaa lagu qiyaasaa in bulshada dalkaasi ay ka yihiin 55% ilaa iyo 65, taas oo ah midda xoojinaysa in saameynta Iiraan ee basaasiinta iyo kooxaha lala xiriirinayo dalkaasi ee ku sugan dalka Baxrayn ay yihiin kuwo saameyn adag leh. Gebi ahaanbana, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka koowaad ee maanta. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid laacayna, sidaas iyo nabadgelyo. Mar kale waxaan idinka codsanaynaa, saaxiibayaal, haddii aad channelkan ku cusubtiin inaad kusoo biirtaan oo aad subscribe inoo saartaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.